Mudanayaal iyo marwooyin, hadafka siyaasiga ah ee iigu weyn ee aan hortiinna u taagnahay inaan fuliyo waxa weeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa halganka xaqudirarka ah ee aynu doonayno inaynu cadowga inugu soo duulay degaankeenna kaga sifayno. Dhammaan madaxda dhaqanka oo ka kooban isimadeena sharafta leh iyo cuqaasha, guddoonka golaha dhexe ee SSC Khaatumo, xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo, saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida, culimmada iyo waxgaradka kale, haweenka, eheladii shuhadada, jamaahiirta, saxaafadda, marti sharafta kale iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey hawsha aynu maanta u fadhino, qurbajoog iyo daljoogba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobi karayn intaa aan xusay ee bulshadeenna ka midka ah iyo inta aanan xusinba. Waxaa kale oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in dhammaan shuhadadeennii ku shahiiday halgankeennii xaqudirarka ahaa aan la ilaawi doonin, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdho, carruur iyo ciroole, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu deeqo jannadii Fardowsa. Kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u booga dhayo, kuwii ku barakacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo nabad qaba oo bad qaba guryahoodii oo nabada ku soo celiyo. Mudanayaal, xubnaha sharafta leh golaha dhexe SSC Khaatumo, waxaan soo istaagay hortiinna anigoo ku kalsoon inaan heli doono taageeradiinna, isla markaana aad ii oggolaan doontaan in aan golaha iyo dhammaan deegaankeenaba u hoggaamiyo sidii deegaankeenna loo xorayn lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin intii inoo suurtagelisay doorashada tan inay sidan inoogu qabsoonto si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan xusi karayaa madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha iyo guddiyadii xilka gaarka iska saaray in maanta halkan aynu soo gaadhno, oo ay ugu mudan yihiin uguna horreeyaan guddigii barakaysnaa ee guddigii ay ka tashiga SSC Khaatumo ee ina soo hoggaaminayey tan iyo intii ay kacdoonku ka bilaabmay. Raalli ahaada, insha Allahu tacaala, khudbaddii baa lagu kala gooyey. Mudanayaal iyo marwooyin, hadafka siyaasiga ah ee iigu weyn ee aan hortiinna u taagnahay inaan fuliyo waxa weeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa halganka xaqudirarka ah ee aynu doonayno inaynu cadowga inugu soo duulay degaankeenna kaga sifayno. Waxaa intaa raacda in dadkeenna iyo degaankeenna lagu soo dabbaalo nabad iyo horumar waara oo ay u noolaadaan sida bulshooyinka caalamku ay u nool yihiin. Waxaan rabaa in ubadkeennu ay helaan dhammaantood adeegyada ay u baahan yihiin ee asaasiga ah, dhallinyaradeennu ay helaan rajo fiican oo ay nolol ku dhisi karayaan, waayeelkeennu ay helaan daryeelkii ayna ka mudnaayeen, iyaga oo ku noolaan doona degaankooda iyo goobaha ay ka doortaan kadib marka ay ka soo noqdaan barakicii lagu khasbay. Dhammaan qodobadani ma aha fikrad keliya ee waxa weeye xuquuq dadkeennu ay leeyihiin oo aan ku dadaali doono in insha Allahu tacaala ay helaan dhammaanteed. Bulshadeennu 32kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay dhibbana u ahaayeen isbeddello dhaawac weyn u geystay, ilaa maantana aynu aragno saamayntooda. Haddana aynu tan ta ugu khatarsan dul taagannahay oo aynu xal u raadinayno maanta, taasoo ah in dalkeennii uu cadow ku soo duulo, islamarkaana uu sheeganayo dalkeennii iyo innakaba. Bulshadeennii 300,000 oo qof oo ka mid ah waxay ka barakaceen guryahoodii, innaga oo maalin kasta ku nool weerar joogto ah oo madaafiic hadhiyo habeen magaaladeennii lagu soo daadinayo. Bulshadeennu waxay u dhibaataysan tahay aragtiyo aynaan innagu shaqo ku lahayn oo ay dad kale dabada ka riixayaan. Maanta waxaynu u fadhinaa sidii aynu bulshadeenna dhibaatada intaa leega soo martay uga saari lahayn, dalka lagu soo duulayna u difaaci lahayn. Ma lay maqlayaa? Dalka lagu soo duulayna aan u difaaci lahayn, waana arrin dhammaanteen waajib inugu ah. Arrin aynu kala dooran karna maaha, arrin aynu ka gaabin karna maaha, waa arrin dhammaanteen rag iyo dumarba waajib inugu ah. Waxaan doonayaa inaad igu taageertaan, mudanayaal, sidii aan hormuud uga noqon lahaa halganka iyo dhammaystirkiisa. Waxa maanta aynu u fadhinaay maaha inaynu mansab Iyo manfac iyo magac kala riixanayno. Waxaynu maanta isugu nimi in aynu dalkeenna xorayno oo kumanaankii qof ee inaga dhintay ama inaga dhaawacmay qadiyadoodii aynu taabagelinno oo aynu hirgelinno. Maanta, mudanayaal, waxaa gacantiinna ku jira go'aan taariikhiya oo bulshada SSC saamayn ku yeelan doona muddo dheer. Idinka ayaa, mudanayaal, go'aaminaya halka aynu u jihaysanayno. Waxaan idinka codsanayaa inaad isku kay garab taagtaan sidii aan degaankeenna uga sifayn lahaa ama aynu uga wada sifayn lahay innagoo wada jirna cadowga ku soo duulay ee hadda inoo fadhiya hoggan loo yaqaano Gooja Cadde iyo hareerihiisa, isla markaana aan dalkeenna iyo dadkeenna u gaadhsiin lahay nabadgelyo waarta iyo horumar oo aan anigu aaminsanahay in aan leeyahay waayo aragnimadeedii oo muddo ka badan 30 sannadood aan bulshadeenna iyo degaankeenna aanan ka fogaan oo aan bartanka kaga jiray oo aan khibrad u leeyahay dhibaatooyinka bulshadeenna haysta iyo xalka ay u baahan yihiin. Waxaan ogahay oo aan ka warqabaa waxa ka guuxaya bulshadeenna dareenkeeda, isla mar ahaantana loo baahan yahay in si degdega looga jawaabo. Waad wada og tihiin dhibaatada deegaankeenna maanta ka taagani waxay saamayn ku yeelatay cidhifka ugu shisheeya ee Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle inta ku siman. Qurbajoogteenna oo aan ogahay halka ay hiigsanayaan iyo sida dalkooda iyo dadkoodaba ay ula jecel yihiin horumar gaadhsiisan baan dareenkooda ka warqabaa. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan kelmaddaa marwooyin qoraya macnaheedu ma aha inaan ku been abuuranayo gabdhaheenna sharafta leh. Gabdhaheennu waa ka maqan yihiin golaha dhexe SSC. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonnaa in ay fursaddooda ay halkan kaga qayb qaadan doonaan ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta dadkeennu waxay taagan yihiin waddo khatar badan, sidaa daraaddeedna u baahan in si buuxda looga fikiro siyaasad ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana loo baahan yahay in aynu dhugmo weyn u yeelanno. Haddii aynaan maanta ka buuxsan, dadkeennu waxay u baahan yihiin sidii aynu uga saari lahayn dhibaatooyinka aynu xusnay. Waxay dadkeennu u baahan yihiin gacan aamin ah oo u cadaalad samaysa oo gaadhsiisa amni iyo adeeg wanaagsan iyo maamul lagu kalsoon yahay. Waana hadafka siyaasadeed ee aynu u taagannahay. Waxaan doonayaa sidii aan arrimahaas oo dhan uga madhadhelin lahaa, idinkuna codkiina igu taageertaan. Waxaan gaar u xusayaa qodobo dhowr ah oo ay ugu horreeyaan ciidamadeenna iyo amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, maamul kastaa ma hana qaadi karayo haddaanu lahayn awood ciidan oo xuduudihiisa ilaalisa, kana ilaalisa faragelinta shisheeyaha, kana badbaadisa in amnigiisa lagu ciyaaro. Amniga shacabkiisana ma kafaali qaadi karo maamul kastaa. Innaga, aniga iyo siyaasaddayduba, aniga iyo siyaasaddayda ku aadan dhinaca amniga waxay tahay in la dhiso ciidan xoog badan oo tababar casriya leh. Waxaynu hadda joognaa xilliga aynu dhisi lahayn ciidan xoog leh oo difaaca dalka iyo bulshadaba. Waa in cadowgu aanu dib u soo hawaysan degaankeenna qaybo ka mid ah ee aynu xoojinno ciidankeenna hadda inoo jooga oo ku karaamaysan kuna sharfan ilaa iyo iminka dowrka ay qaateen ee difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, halganka ay ciidamadeennu inoo galeen waxaa lagu abaalmarin doonaa insha Allahu tacaalaa in ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed oo u dhisan nidaam ciidan leeyahay, isla mar ahaantaana kafaalo qaadi karaya wakhtiyada soo socda insha Allahu tacaala inaan cadowga mar dambe dalkeenna ugu soo noqon. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa ciidanka amniga gudaha, booliska iyo hay-adaha kale ee la halmaala, si aan cadowgu fursad ugu helin in ay xogaheenna helaan, deegaankeennana dhibaato u geystaan. Waxaa kaloo aan culayska saari doonaa la dagaalanka anshax xumada iyo maandooriyaha oo ah siyaasad uu cadowgu muddooyinkii u dambeeyey dhallinyaradeenna ku dhibaataynayey. Midnimada iyo wadajirka bulshada SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan culayska saari doonaa sidii midnimada gudaha iyo tan bulsho ee maanta halkii ugu sarraysay ina soo gaadhsiisay oo ah waxa lagu farxo dibad iyo gudaba sidii aan u sii xoojin lahaa. Waxayna ku imaanaysaa in la helo cadaalad joogto ah oo aanu qofna maamulkeenna ka dareemin eex iyo faquuq. Dhaqaalaha iyo ganacsiga. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta maamul kasta. Haddii aan dhaqaale la helin, way adkaanaysaa sida go'aammadu ay u fulaan. Maamulkaygu wuxuu culays ka saari doonaa sidii ilaha dhaqaalaha Ee aynu leenahay loo kobcin lahaa xilligan dhaqaalaha ina soo galana si wanaagsan loogu adeegsan lahaa, isla markaana leh daahfurnaan, meel kasta oo musuq maasuq ka soo geli karana laga awdo. Waxaan ballan qaadayaa sidii aynu ilo dhaqaale oo kale u abuuri lahayn, innaga oo og in degaankeennu leeyahay ahmiyad weyn oo dhaqaalaha ku saabsan, iskuna xidha degaanno baaxad leh oo ka mid ah degaannada Soomaalida. Waxaa kale aan xoogga saari doonnaa sida aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka kale ee degaankeennu hodanka uu ku yahay, sida xoolaha iyo dalagyada beeraha ee ku habboon degaankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshadeennu waxay ahayd bulsho ku tiirsan ganacsiga. Intii uu cadowga Somaliland dalka ku soo duulay oo dagaalka inagu soo qaaday, waxaa barakacay bulshadii Lascaanood oo ganacsigii gebi ahaanba waa istaagay. Ganacsatada marka magaalada nabadeeda lagu soo celiyo si dhammaystiran, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadaya in gacan lagu siiyo inay dib u yagleelaan ganacsigoodii loona fududeeyo. Haweenka iyo shuhadadii carruurtooda, haweenkii shuhadada iyo carruurtooda, haweenkii shuhadada iyo carruurtoodu ay ka tageenba waxaa maamulkaygu siin doonaa mudnaan gooniya. Waxaa la diiwaan gelin doonaa dhammaan shuhadada inaga dhimatay, mana noqon doonaan kuwa sidaa lagu ilaawo. Sidoo kale dhaawaca ayaan daryeelkooda ka shaqayn doonnaa si aanay marna u tebin in hagrasho xagga maamulka ay kaga timi. Caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, xarumaha caafimaadka iyo adeegyada lagu bixiyo sidii kor loogu qaadi lahaa ayaan iyagana ahmiyadda siin doonaa. Howlwadeennada caafimaadka waxa ay ahaayeen iyo ciidankii xaqudirarka ahaa dhinacyadii culayska ugu weyn uu ka soo gaadhay duulaankii qaawanaada xaqdarrada ahaa. Askartu waxay hurayeen naftooda, bahda caafimaadkuna waxa ay la tacaalayeen dhaawacyadii ka soo gaadhay duulaanka xaqdarrada askarteenna. Waxay tahay mid aad xusuusnaan doontaan abidkiinba dowrkii ay qaateen bahda caafimaadka iyo goobaha laga bixiyo adeegga caafimaadka. Maamulkayguna marxaladdan xarumaha marxaladda aynu ku jirno xarumaha caafimaadka iyo halwadannada ka shaqeeyaba wuxuu siin doonaa ahmiyad weyn, wuxuuna u diyaarin doonaa wax kasta intii karaankeenna ah ee ku saabsan baahi caafimaad. Waxbarashada. Maanta waxaynu ku jirnaa xaalad dagaal oo cadow dalkeenni uu dul fadhiyo. Arrintii barakacu waxa ay keentay in waxbarashadii noocay u tahayba ay istaagto magaalada Lascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaan dadaal dheeraad ah iyo juhdi weyn gelin doonaa iyadoo xaaladda adag lagu jiro in aan ubadkeennu ayan ku sii raagin inay waxbarasho la aadaan oo ay guryaha sii fadhiyaan. Waxaynu suuro gelin doonnaa inay dhaqsa ugu soo noqdaan deegaankoodii, isla markaana ka caawin doonnaa dhulka ay u barakaceen oo u qaxeen inay ka helaan waxbarasho ku filan. Arrimaha siyaasadda inagu hareeraysan waxay u baahan tahay in si mug weyn loo maareeyo. Arrinkaas siyaasaddu ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Arrinkaas siyaasadda ee inagu hareeraysan wuxuu u baahan yahay in si mug weyn oo qoto dheer loo maareeyo. Siyaasaddaydu waxay ku salaysnaan doontaa oo ka turjumi doontaa rabitaanka shacabka iyo jamaahiirta SSC Khaatumo. SSC waxaa ku lamaan oo aan ilaawi doonin hiil walaal ama hiil harti. Runtii qiimo weyn baa ku jira isgarabsiga labadaa ee SSC iyo hiil walaal oo u baahan in la ilaaliyo lagana biiyo wax kasta oo xagaldaacin karaya. Waxaynu u baahannahay in la rumeeyo himilooyinkii ay dadkeennu u dhinteen una dhaawacmeen, isla mar ahaantaana la taabageliyo halgankii ay u shahiideen. Hiil walaal taariikhda halganka SSC baal dahab ayay kaga jiraan. Waxay ku suntan yihiin kuwii ugu horreeyey iskeen garab taagay markii dadka kale ay inoo arkayeen inaynaan dhibaataysnayn. Waxay inoo hureen naf iyo maal, isla markaana ka qayb qaateen badbaadada shacabkeennii. Waxay soo dhoweeyeen kuweennii barakacay, waxay soo dhoweeyeen kuweennii dhaawacmay. Abaalkooda ma gudi doonno, waannu soo ogaan doonnaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Puntland, maamulka Puntland waa walaalaheen, waa inaynu sii xoojinnaa xidhiidhka walaaltinimo bulsho iyo maamulba. Waxaan u mahad celinayaa sidii walaalnimada lahayd ee shacabka iyo maamulka reer Puntland ay isu garab taageen halgankeenna. Waxaan kale oo hubanti ka dhigayaa In taariikhda SSC Khaatumo lagu xusi doono taageeradii ay inoo muujiyeen shacabka iyo xukuumadda Puntland. Dowladda federaalka ah, shirkii aynu isugu nimi ay hormuudka ka ahayn isimadeennu dhaqanka ee uu gogasheeda dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ay ka soo qayb galeen dhammaan isimadeennu ee ka qabsoomeen Laascaanood, muddo dheer markii tashi loo fadhiyey oo ay isweydiiyeen sidii loo maarayn lahaa dhibaatooyinka deegaankeenna ka jira, gunaanadkii waxaa soo baxay baaqii la baxay baaqii 6dii Februari iyo go'aanadii ku suntanaa halkaa. SSC Khaatumo maalinta taariikhiga ah ee ku beegnayd 6dii bishii Februari 2023-ka, waxaa rabitaanka shacabka SSC noqday in ay iyagu aayahooda ka tashadaan. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ah ay ka tirsan yihiin oo rabitaankooda oo dhammi uu ku salaysan yahay sidii ay u noqon lahaayeen deegaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. 32 sano wixii ku baaqday ee gacan bidixayn ahaydna waan kala xisaabtami doonnaa dowladda federaalka iyo madaxdeedaba. Innagoo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda u taagan, xuquuqda SSC Khaatumo ku leedahay waa in aan si karaamo leh uga helnaa dowladda federaalka ah ee aynu ka tirsannahay. Waxaan xaqiijin doonaa in dowladda federaalka iyo madaxdeeduba ay fahmaan rabitaanka jamaahiirta SSC iyo shacabweynaha SSC iyo himilooyinkooda. Qurbajoogga SSC maxay hadhay? Qurbajoogga SSC, dadkeenna qurbaha joogaayi waa lafdhabarta halgankeenna. Naf iyo maalba way inoo hureen, halkanay qaar yimaadeen, kuwii maqnaana waxay ahaayeen mishiinka dhaqaajinaya halgankeenna. Waxaannu ku dadaali doonnaa in aragtidooda la tixgeliyo. Waxaannu ku dhiirigelin doonnaa inay kaalintii ay ku jireen ay labanlaabaan si halgankan uu midho dhalo. Dalka iyo deegaanka marka la xoreeyana waxaannu u sahli doonnaa fursado maalgashi oo ay deegaanka dib ugu soo noqdaan. Mudanayaal iyo marweyn, mudanayaasha xubnaha golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo, waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan codkiinna. Waxaan idinka codsanayaa markaad codkiinna igu taageertaan inaad igu garab siisaan sidii loo hirgelin.